أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في الإحسان إلى الخدم. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filixsaani wanaag falidiina ku yimid ila alkhadami adeegayaashana loo wanaag sameeyo, khaadimiinta dadka ah oo addoommaha iyo waxyaabaha lamidka ah oo maaragtay adeegaya qofka markay u adeegaan inuu mucaamilo wanaagsan kula mucaamilo. Middaas weeye miduu imaamku u tarjamaystay. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu albiri waasila can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Muxamed bnu Bashaar, xadatanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadatanaa Sufyaanu can Waasil can Ilmacruuri bni Suwayd can Abi Darin qaala wuxuu yidhi Abi Darin: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ikhwaanukum jacalahum allaahu fityatan. Ikhwaanukum hum iyagu ikhwaanukum walaalihiin wey. Riwaayada kale waxay ahayd ikhwaanukum khawalukum, khawalukum adeegayaashiinnii wey. Ikhwaanukum walaalihiin jacalahum ullaahu Ilaahay wuxuu ka yeelay fityatan addoommo ayuu ka yeelay idiin adeega. Wa jamcu fataa khilmatan weeye macnaheedu, yacnii milki baa Ilaahay idinkaga yeelay. Waxaa kaloo nusqo ah qinyatan in la yidhaahdo, ay milkan lakum, milki ayaa Ilaahay idinka yeelay. Qunyatan, qunyatan oo qaafka la godo waa yahay. Jacalahum ullahu Ilaahay wuxuu ka yeelay fityatan, saas ma idiin dhigaa fityatan dabdigaas, fityatan dhallinyaro ayuu Ilaahay, macnaha addoommow Ilaahay idinkaga yeelay. Fityadaasoo taxta aydiikum gacmihiinna hoostooda oo milkigiinna ah oo maaragtay addoommo idiin ah. Faman qofkii marka kaana uu ahaado akhuuhu walaalkii taxta yadihi gacantiisa hoostiisa, falyudcimhu ha ka quudiyo min dacaamihi raashinkiisa, walyulbisu ha uga labiso min libaasihi, min bacdi libaasihi weeye. Walaa yukallifhu yuusan ku mashaqayn maa shay shaygaasoo yaqlibuhu walaalka ka qaalib noqonaya. Fa in kallafahu hadduu ku mashaqeeyo maa yaqlibuhu wax ka qaalib noqonayana, falyucinhu ha caawiyo nafsadiisa ama qayrkii ha ku caawiyo. Marka inaadan wax culus u dirin oo uusan qaadi karin iyo inaad ku caawisid labadaba midkooday noqonaysaa. Marka xadiidku guud ahaan tarjamadii waa daboolayaa oo dadka adeegayaasha ah in loo ixsaan sameeyo ah. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyay can Caliyin wa Ummi Salamata wa bni Cumara wa Abi Hurayra. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Axmed bnu Maniic, xadatanaa Yaziid bnu Haaruun can Hamaam bni Yaxya can Farqad Asabakhi can Murata can Abi Bakrin Asidiiq can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yadkhulu geli maayo aljannata jannada geli maayo sayi'ulmalakati mid hanashadiisu xun tahay, hanashadiisu mid ay xun tahay oo maaragtay malakadiisa tasarufkeedu uu xun yahay, alladii yusii'u suxbata almamaaliik addoommaha uu milkiyey macaamilkooda qofka ay xun tahay jannada geli maayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waa xathun calaa Xusni suxbati alkhadam, dadka adeegayaasha ah mucaamilkooda in la wanaajiyo weeye xadiidku wuxuu amrayo. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariib.
Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad takallama Ayubu Sakhtiyaani, imaamkaasi wuxuu ku hadlay buu yidhi, wakayru waaxidin, mid kayrkii oo nuqaadda ka mid ah, fii Farqad Asabakhi, Farqadu Sabakhi ninka la yidhaahdo way ka hadleen dacni ahaan, min qibali xifdihiyayna uga hadleen, xifdigiisa jihadiisa, dhinacyada kale ugama aysan hadline xifdigiisu inuu liito ayay tilmaameen wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabunahyi, haadaa midkaani baabunahyi, reebitaanka baabkii weeye, can darbi lkhudaami, adeegayaasha garaaciddooda iyo wa shatmihim, caydoodana la iska nahiyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Axmed bnu Muxamed, akhbaranaa Cabdullaahi bnu lmubaarak, can Fudayl bni Ghaswaan, can ibni Abi Nucmin, can Abi Hurayrata qaal: qaala Abulqaasim, wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalama, waa kunyadii nabiga, nebiyu towbati ah, toobadda nebigeedii. Nebiyu towba waa laba macno midkood. Nebiyu towba waxaa loo yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam liannahu tawaab, mid toobadkeenid badan weeye, yastakfiru kula yowmin 70 ow 100 mara. Waxaa kaloo nebiyu towba sharxeedu uu yahay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama toobadoodu dil maahan ee waa qowl iyo ictiqaad, laakiin ummadihii ka horreeyey toobadoodu waxay ahayd inay isdilaan. Tuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka nabigan isagiyo ummaddiisa toobadoodu waa bilqowli walictiqaad, sidaasaa nebiyu towba loo yidhi. Ama nabiga in badan toobad keeni jiray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, Abulqaasimi nabiyu raxma: man qadafa, qofkii qadfa oo zina ku gama, mamluukahu, midka uu milkiyey asagu oo addoonkiisa ah, barii'an xaaluu yahay addoonku mid beri ka ah, mima ladii kii xaggiisa qaala uu sayidku ku yidhi lahu addoonka, aqaama allaahu, ilaahay wuxuu ku ogaa calayhi sayidkaa korkiisa addoonkiisii qadfay alxadda, xadka qadafka yaa Ilaahay ku ogayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ilaa an yakuuna, inuu ahaado maahane addoonku kamaa qaala sii sayidku yidhi. Oo haddii sayidku sida uu yidhiba uu u hallaysan yahay addoonku, hadda wixii xaqiiqada ahayow markaas ka hadlay oo markaas xad la saari maayo. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wabnu Abi Nucmin, ibnu Abi Nucmin raawiga la yidhaahdo oo xadiidka Abu Hureyre ka soo wariyey, huwa isagu Cabduraxmaan ibnu Abi Nucmin Albajali, yukna, waxaana loogu kunyoodaa Abalxakam. Wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday buu yidhi imaamu Tirmidi, xadiidaani marwiyaani can Suwayd ibni Muqarin iyo wa Cabdillaahi ibni Cumar, labadooduba waxay warinayaan xadiid la mid ah xadiidkii Abu Hurayra. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxamuud bnu Khaylaan, xadatanaa Mu'ammal, xadatanaa Sufyaan can Ilacmash, can Ibraahim Attaymi, can abiihi, aabbihii buu ka wariyey, can Abi Mascuudin Alansaari qaala, wuxuu yidhi Abuu Mascuud Alansaari: kuntu waxaan ahay buu yidhi adribu inaan garaacayo mamluukan, mid la milkiyey, waa addoon, addoonkaasoo lii aniga ii sugnaaday. Fa samictu, markaasaan waxaan maqlay qaa'ilan, mid qowlaya, qaa'ilkaasoo min khalfii, gadaashayda ahaaday, gadaashaydaasaan ka maqlay qaa'il yaquulu, qaa'ilkaasoo yaquulu leh: iclam Abaa Mascuud, iclam Abaa Mascuud, iclam, ogow Abaa Mascuud. Waxaad moodaa inuu xa dhigayo ixlam leeyahay, laakiin iclam weeye eraygu. Iclam, ogow Abaa Mascuud, yaa Abaa Mascuud, Abaa Mascuudow. Waa ninkii addoonkiisa garaacayay. Faltafatu, markaasaan milicsaday buu yidhi, waa soo fiiriyey. Fa idaa ana anugu raa'in mid arkayaan ahay birasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay buu yidhi, axadka ila hadlayaa inuu yahay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku: lallaahu aqdaru calayka minka calayhi.
Intaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Lallaahu ilaahay, laamulibtidaa ku jira, lallaahu ilaahay yaa aqdaru ka karid badan calayka dushaada, minka xaggaaga uu ka karid badan yahay, calayhi addoonka korkiisana aad kartid. Inta aad ka tabaroon tahay ilaahay baa ka awood badan adigana. Marka sidaas inaad ugu dhimrisid, ilaa ilaahay dhimrintiisaad u baahan tahay, addoonkaaga inaad u dhimrisid weeye macnuhu. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abuu Mascuud, ninkii sidaas nabigu u wacdiyey sala allahu calayhi wasalama, famaa darabtu ma garaacin mamluukan mid la milkiyey kaasoo li aniga ii sugnaaday bacda daalika kaas kadib. Wakhtigaasaan xadiidka nabiga maqlay sala allahu calayhi wasalama ka bacdi ma aanan garaacin buu yidhi addoon. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada xadiidun xasanun saxiix. Wa Ibraahiim Attaymi oo aabbihii xadiidka ka soo qaaday, huwa isagu Ibraahiim ibnu Yaziid ibni Shariik weeye, oo aabbaha la sheegaya Yaziid ibnu Shariik uu noqonaya. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah, baabu maa jaa fii adabi alkhaadimi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii adabi alkhaadimi, adeegaha adabkiisana ku yimid, edbinta la edbinayo qofka khaadimka ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadatanaa Axmed bnu Muxamed, akhbaranaa Cabdullaahi bnu lmubaarak, can Sufyaan can Abi Haaruun Alcabdi can Abi Saciidin Alkhudri qaal, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ilaahay wuxuu yidhi, idaa daraba hadduu garaacayo axadukum qofkiin khaadimahu adeegihiisa oo uu edbinayo, oo fadakara ou xuso addoonku Allaha ilaahay, oo ilaahay wax idinku weydiisto, magaca ilaahay ku shafaaco dalbo ama ku gargaar dalbo, farfacuu ka kor yeela aydiyakum gacmihiinna, yacnii ka joojiya garaaci, tacdiiman lidikrillaahi tacaala, ilaahay dikrigiisa weynayn aad weynaynaysaan dartiisa. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Abuu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi, wa abuuhu Abuu Haaruun Alcabdi, raawiga Abu Haaruun la yidhaahdo Alcabdi, taabiciga ka soo wariya Abu Saciid Alkhudri weeye. Ismuhu magaciisa Cumaaratu bnu Juwayn weeye. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi, qaala Abubakar Alcadaar wuxuu yidhi, qaala Caliyu bnu lmadiini, qaala Yaxya bnu Saciid, dacafa wuxuu daciifiyey Shucbatu Abaa Haaruun Alcabdiya. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, wamaa zaala kama zuulin Ibnu Cawnin, Ibnu Cawn raawiga la yidhaahdaana kama zuulin yarwi inuu ka warinayo xadiidka can Abi Hurayrata xataa maata. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah, baabu maa jaa. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa ku yimid fi lcafwi, cafinta iyo dhaafidda can ilkhaadimi adeegaha loo dhaafo wixii maragta khalad ah oo isaga xaggiisa ka yimaada, oo la yidhaahdo qadara allaahu maa shaa, wixii ilaahay doono way dhacaan oo ilaahay wuu qadaraa wuxuu rabo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadatanaa Qutaybatu, xadatanaa Rishduun ibnu Sacd can Abi Haani Alkhawlaani can Cabaas bni Jaliid Alxajari can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, jaa'a waxaa yimid rajulu nin ila nabiyi, nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuula allah, ilaahay rasuulkiisow, kam in mise jeeran acfuu cafiya can ilkhaadimi adeegaha xaggiisa. Fasamata markaasuu aamusay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam uma jawaabin. Waxaa suurtagala inuu waxyi sugayey nabigu sala allahu calayhi wasalam ama su'aashiisa ou kahday, ilaa cafwigu isagoo mudlaq ah oo weligii yahay madluube. Samata waa aamusay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi ninkii, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, kam in misana acfuu cafiya can ilkhaadimi adeegaha. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, kulla yowmin 70 mara, ucfu cafi kulla yowmin maalin kasta 70 70 maratan oo jeer. Cafwatan miyaa halkaas idinku qoran? Kulla yowmin 70 cafwatan, maratanaad haysataan soo maaha?
Sharaxaas hoose wuxuu sharxayaa cafwatan in la leeyahay oo ay tahay markaas sabciinadu waxay ku nisbisan tahay mafcuul mudlaqa. Waayahay, marka 70 jeer maalintii ayaad u dhaafaysaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun kaasoo qariibun haddana qariib ah oo fardaaniya. Wa rawaahu waxaa wariyey Cabdullaahi ibnu Wahab can Abi Haani Alkhawlaani ayuu ka wariyey. Abu Haani Alkhawlaani hore waxaa uga soo wariyey Rishduun ibnu Sacad. Marka rawaahu waxaa wariyey buu yidhi Cabdullaahi ibnu Wahab can Abi Haani Alkhawlaani naxwan mid u dhow oo la mid ah min hada xadiidkan. Wuxuu yidhi walcabaas, Cabaasna Cabaas ibnu Jaliid Alxajarigii weeye, huwa isagu ibnu Julayd oo la tasqiiriyo. Walcabaas ibnu Julayd ma idiin kordhigaa jiimka ya horay maydin can Cabaas ibni Julayd Alxajari hore markuu soo lahayna ma sidaas maydiin goday godan yahay bidamiil jiimi musaqaran Julayd, sidaasaa dabdigiisu uu ka hoos ka dabdinaya. Wuxuu yidhi walcabaasu, Cabaasna huwa isagu ibnu Julayd weeye Alxajari Almisri, waa reer Masar. Sidaasuu ku tacriifiyey imaamku raawigaas Ibnu Julayd Alxajari Almisri. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah xadatanaa Qutaybatu xadatanaa Cabdullaahi ibnu Wahab can Abi Haani ayuu ka warinaya Cabdullaahi ibnu Wahabku oo Qutayba soo guurinaya oo imaamu Tirmidi sheekhiisa ah. Xadatanaa Cabdullaahi ibnu Wahab can Abi Haani Alkhawlaani bihada midkan alisnaadi isnaadka aan soo marnay oo can Cabaas ibni Julayd can Cabdillaahi ibni Cumar ah yo wuxuu warinayaa Qutayba naxwahu naxwa xadiidi Cabdillaahi ibni Wahab oo horena loo kugu soo sheegay inuu cafwan naxwahu naxwa xadiidi Rishdiin ibnu Sacad, waxaana warinaya Cabdullaahi ibni Wahab kaasaa mutaabic noqonaya oo Abuhani hore waxaa uga soo wariyey sanadkii hore Rishdiin ibnu Sacada ka soo wariyey, naxwoodu halkaasay u laabanaysa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah warawaa bacduhum qaarkoodna wuxuu wariyey hada alxadiid xadiidkan can Cabdillaahi bni Wahab bihada alisnaadi uga wariyey oo Qutaybo raawi aan ahayn yaaba ka soo qaaday Cabdullaahi ibni Wahabka. Wa qaala wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Camar, can Cabdillaahi bacdigii yaa wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Camar oo saxaabiga wuxuu ka dhigay Cabdullaahi ibni Camar meesha ruwaaddii hore ay ka dhigeen sida Cabbaas ibnu Julayd Alxajari oo kale Cabdullaahi ibnu Cumar. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah baabu maa jaa fii adabi lwaladi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa ku yimid fii adabilwaladi ilmiga la edbintiisa, yacnii inay wanaagsan tahay carruurta in lagu edbiyo akhlaaqda wanaagsan oo maaragtay sharcada islaamku ay qabto si uu ugu hana qaado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah xadatanaa Qutaybatu xadatanaa Yaxya bnu Yacla can Naasix can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samura qaala wuxuu yidhi Jaabir qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi lian yu'addiba inuu edbiyo alrajulu ninku waladahu ilmagiisa oo uu ku tarbiyeeyo akhlaaqda wanaagsan yaa khayrun ka khayr badan min an yatasadaqa inuu sadaqaysto bisaacin suus raashina inuu bixiyo waxaa uga khayr badan inuu ilmagiisa edbiyo edab wanaagsan. Waa hal edab, intii ka badanna waa ka sii weyn tahay weeye. Oo ilmaha sida loo korinayo waxaa la rabaa akhlaaqda wanaagsan oo qofka muslimka laga rabo in lagu edbiyo. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi hada xadiidun gariib. Wa Naasix raawiga Naasix la yidhaahdo oo Simaak ibnu Xarbi xadiidka ka soo wariyeyna sida imaamu Tirmidi yidhi huwa isagu Abulcalaa weeye, kuufiyun weeye, reer Kuufa mid loo nisbeeyey, Kuufa magaalada la yidhahdo mid loo nisbeeyey. Laysa ma ahan buu yidhi Naasix oo Abulcalaa ah Alkuufi Cinda ahlilxadiidi, ahluxadiidka agtooda, bilqawiyi mid xoog leh maahan buu yidhi, ma xooggana oo sanadka uu soo galaahay sanad jilicsan weyn. Walaa yucrafu, lana garan maayo, hada alxadiidu xadiidkan ilaa min haada kan xaggiisa maahan, alwejhi wejka oo isaguu soo guuriyey. Marka wuxuu rabaa sheekhu inuu Imaamu Tirmidi uu kuu sheego ninku magacoo Naasix la yidhaahdo oo isagu maaragtay aan ahayn layin ee ah qawi. Markaasuu yidhi: wanaasixun shaykhun, sheekh weeye kaasoo aakharu kale, kaasoo basriyun, Basra loo nisbeeyey, kii horena kuufiyun uu ahaa. Yarwi wuxuu wax ka wariyaa sheekhaani oo Naasix la yidhaahi can Camaar ibni Abi Camaar iyo wakayrihi. Huwa Naasixan basrigaahi ahbatu mid ka sugnaan badan weeye min haada kan kuufiga. Sidaasuu ku taqriiriyey sheekhu. Laakiin aimada qaar waxay leeyihiin ninka maaragtay uu yidhi Naasix sanadkan ku jira Abulcalaa weeye, waa kuufigii maahane waa basrigii ay leeyihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Nasru bnu Cali Aljahdami, xadatanaa Caamir bnu Abi Caamir Alkhazaaz, xadatanaa Ayuub bnu Muusa can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: maa naxala ma siiyo waalidun waalid waladan walad min nuxlin siismo wa cadiya, nuxligaasoo afdala ka fadli badan min adabin adab xaggii, adabkaasoo xasanin wanaagsan. Cilmiga waalidku waxa uu siiyo waxaa ugu khayr badan oo ugu weyn aladabu alxasan, inuu baro adaabta islaamka ee wanaagsan, taasaa ka khayr badan waxa uu siinaahoo dhan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu xadiidkaasoo qariibun, xadiidkaasoo laa nacrifuhu aanaan garanayn ilaa min xadiidi Caamir ibni Abi Caamir Alkhazaaz, Caamirkaas sanadkiisa maahane. Wa huwa caamirkuna waa Caamir ibnu Saalix ibni Rustum Alkhazaaz. Wa Abu Ayuub ibnu Muusana huwa ibnu Camr bni Saciid bni Alcaas wey, Camar bin Saciid bin Alcaas wiilkiisii weeye. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaadaa xadiidkaani cindii aniga agtayda xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo mursalun mursal ah. Sidaasuu ku tilmaamay Imaamu Tirmidi xadiidku inuu mursal yahay. Baabu maa jaa fii qabuuli alhadiyati waalmukaafa'ati calayha. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fii qabuuli alhadiyati hadiyada aqbalideeda iyo walmukaafa'ati beegtoomidii qofkii wax soo hadiyeeyey calayhaa hadiyada korkeeda loogu beegtoomo oo la abaalmariyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Yaxya bnu Aktham wa Caliy bnu Khashram qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadatanaa Ciise bnu Yunus can Hishaam bni Curwa can abiihi abihi Curwata bni Zubayr can Caaisha radia allaahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nabigu kaana wuxuu ahaa yaqbalu mid aqbala alhadiyata hadiyada loo soo hadiyeeyo, nabigu waa aqbalayay, wa yuhiibu wuuna jaasaynay oo abaalmarinayay qofkii soo hadiyeeyey yow calayhaa hadiyada ku abaalmarinayay waxa uu u soo hadiyeeyey wax ka fiican uu nabigu siinayey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi baabka dhexdiisa ay ahaatay axaadiidu xadiis axaadiistaasoo marwiyatun mid la warinaya ah can Abi Hurayra wa Anasin wa bni Cumar wa Jaabir. Intaasaa laga wariyey oo ruwaaddaasoo dhani xadiidkii horeoo kaley warinayaan oo Ummuna Caaisha laga soo wariyey radia allaahu canha. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiidu xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara qariibun haddana qariib ah min hada kan xaggiisuu qariibka yaal wejhi dariiqa oo lagu soo arooriyey. Laa nacrifuhu ma garanayno xadiidkaas ilaa min xadiidi Ciisa bni Yunus, Ciisa bni Yunus sanadkiisa maahane. Can Hishaam buu ka wariyey, raawi kaloo wariyey ma jiro uu leeyaho, waa xadiid maaragta qariib ah oo hal raawi wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa'a fi shukri liman axsana ilayka. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi shukri mahadnaqiina ku yimid Liman qofna loo mahadnaqo, qofkaasoo axsana wanaag falay, ilayka adiga intii kaa wanaag u sameeyey. Qofkii wanaag kuu sameeya inaad uga mahad celisid wanaaggaas baabkiisii weeye. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaثana Axmed bnu Muxamed, akhbarana Cabdullaahi bnu lmubaarak, xadaثana Arabiic bnu Muslim, xadaثana Muxamed bnu Ziyaad can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: man laa yashkur innaasa, qofkaan dadka u mahadnaqin oo aan uga shukrin wixii wanaagu ay u sameeyeen, laa yashkur illaaha, Ilaahay kuma shukriyo subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waxaa weeye, qofku mar haddii addoonkii nicmadan loo soo marsiiyey ousan maaragtay u qirinin inuu maaragtay wanaag soo gaarsiiyey oo uusan uga mahadnaqin, allihii nicmadan bixiyeyna kuwa u mahadnin maayo. Macnuhu waa sidaas. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: haada kani xadiidun xadiid wa xadiidkaasoo xasanun haddana saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Hannaad, xadatanaa Abu Mucaawiyata can ibni Abi Leyla, xadatanaa Sufyaan bnu Wakiic, xadatanaa Xumayd bnu Cabdiraxmaan Alruwaasi can ibni Abi Leyla can Cadiyata Alcawfi can Abi Saciidin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man lam yashkur innaasa, dadka qofkaan ku mahadnaqin, lam yashkur illaaha, Ilaahayna kuma shukriyo. Wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaatay axaadiisu xadiis yaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah, can Abi Hurayrata waalashcath bni Qays waannucmaan bni Bashiir. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun Xasan ah, kaasoo saxiixun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii sanaa'ici almacruuf. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fii sanaa'ici almacruufi, macruufka samaynyaashiisana ku yimid, oo qofku markuu shay macruufa sameeyo waxa uu helayo iyo wanaagga uu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Cabaas bnu Cabdilcadiim Al-Canbari, xadathana Nadru bnu Muxamed Aljurashi Alyamani, xadathana Cikrimatu bnu Camaar, xadathana Abu Zumayl can Malik bni Marthad can abiihi can Abi Darin qaal: qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: tabasumuka, dhoolla caddayntaada, fii wejhi akhiika, walaalka wejigiisa aad u dhoolla caddaysid, sadaqatun sadaqa weeye, xaala kowniha sadaqadu laka adiga ay kuu sugnaatay. Wa amruka, faritaankaaga, bilmacruufi, macruuf aad fartid dadka, wa nahyuka, reebiddaada, canilmunkari, munkarka xaggiisa aad reebtaana, sadaqatun waa sadaqa kuu sugnaatay. Wa irshaaduka wa sanaa'icu lmacruuf, wa irshaaduka, hanuunintaada, fii ardi dalaali, lumidda dhulkeeda dhexdiisana aad hanuunisido qof waddadii saxda ahayd aad tustid, sadaqatun sadaqa weeye, xaala kowniha sadaqadu laka adiga ay kuu sugnaatay. Wa basaruka, tusidaada, lirajuli, ninkii aad tustid, ninkii arradii ilbasari, araggiisuu liitay, sadaqatun sadaqa weeye, xaala kowniha sadaqadu laka adiga ay kuu sugnaatay. Oo qof aragtidiisu yar tahay ayaadaad ma aragta aragtidaada ku caawisay oo wixii dhibi lahay aad dhinac ka marisay oo toosisay, sadaqay kuu tahay. Wa imaadatuka, zuulintaada, alxajara, dhagaxa aad ka zuulisid, washawka, qodaxda aad ka zuulisid, waalcadma, lafta aad ka zuulisid, canidariiqi, waddada xaggeedana, sadaqatun sadaqo weeye, xaala kownihaa sadaqadu laka adiga ay kuu sugnaatay. Waddada la qaadayo ama loo malaynayo in la qaadi doono oo laga fogeeyo oo laga zuuliyo wixii maaragtay dadka maraya dhibaya, waa sadaqo. Haddaad ku soo fogaysidna hadda dembiyay noqonaysaa, qaadicu dariiqaad noqonaysaa. Hadda waaba lagu fogeeyaa qashinka guryaha laga soo fogeeyo, waddooyinkaa lagu daadiyaahoo lagu soo fogeeyaa, waa wax aad u liita weeye, wax aad u liita, wax sharciga islaamku qabo maahan. Qofkaasi wuxuu noqonayaa Qof waddadii maaragtay muslimiinta ka jaray oo qaadicu dariiqa yuu noqonayaa. Kii dhistaana waaba ka sii liitaaho, waa ka sii daran yahay. Kii dhagax ku gooyaana waa sidoo kale. Waa isku wada dembi waxaasoo dhani, waa wax sharci darriya. Waddada waxaa ku tacalluqa xaq mushtaraga, ummadda maraysoo dhan yay waddadu ka dhexaydaa, qof yeelan karaahi ma jiro. Maadaama sidaas ay tahay, waa sharci darri in qashinka lagu soo fogeeyo, in guryihii dhulkaagii inta dhisatid inaad waddadii lafteedii dhagax ku goysid adoo gurigaagii ku ilaashana, waddadii muslimka aad goysid inaad dhisatid, dhammaan waa wada sharci darri weeye. Waxaa sharci ah inaan intaas midna la samaynin, wixii dhibahoo dadka maraya dhibayana laga fogeeyo, laga qaado. Shareecada islaamka tacaaliimteedu sidaas weeye. Wa ifraaquka, shubitaankaaga, min dalwika, wadaantaada aad biyaha ka shubtidoo fii dalwi akhiika, walaalkaa wadaantiisa aad ku shubtidna, sadaqatun, sadaqa weeye, xaala kownahaa sadaqadu laka, adiga ay kuu sugnaatay. Ceelaad kor joogtaa, wadaantaadaad soo daratay, marka qofkaa ku yidhi ii shub, ama aad ka garatay inuu u baahan yahay, marka intaad dhihi lahayd xoog waa leedahay waan soo dhuray adna soo dhuro, waad ugu shubaysaa, sadaqay kuu tahay. Kaalmaynta marka sidaasaa wanaaggu uu yahay, waa macruuf, sanaa'iculmacruufa la yidhaahdaa, dadka samaynayaana ajar badanay ka helayaan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaatay axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah can Ibni Mascuud wa Jaabir wa Xudayfata wa Caa'ishata wa Abi Hurayra. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun. Wa Abuu Zubaylna ismuhu, magaciisu Simaak ibnu Lwaliid weeye Alxanafi, wannadru bnu Muxamedna huwa Aljurashiyu Alyamaamiyu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa'a fi lminxati. Haadaa midkaani baabu meladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, fi lminxati, maalintiina ku yimid. Neefka irmaan oo qofka inta la siiyo la yidhaahdo intuu irmaan yahay soomaal, markii caanihu ka dhammaadaanna soo celi. Minxadu asal ahaan waa sidaas, laakiin qof wax alla wixii kaalmaynaya minxay iska xisaaban yihiin, sida maaragtay daynta qofka la dayminayo oo markii uu maaragta wax helo uu soo celinayo, dayntii soo gudayo, taas lafteedu minxaday ka mid tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Abu Kurayb xadatanaa Ibraahim ibnu Yuusuf ibni Abi Isxaaq can abiihi Abi Isxaaq uu ka wariyey can Dalxata bni Musarif qaala wuxuu yidhi Dalxa: samictu waxaan maqlay Cabdiraxmaan bni Cawsajata yaquulu, xaaluu leeyahay Cabdiraxmaan: samictu waxaan maqlay Albaraa ibna Caazib saxaabigaas yaquulu xaaluu leeyahay: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: man manaxa, qofkii siiya, maniixata labanin, caano maalinteed oo maaragtay neef caanale siiya, ow wariqin, ow maniixata wariqin, ama fido maalinteed oo u siiya dayn, ow amase hadaa ku hanuuniyo ku toosiya zuqaaqan waddo oo waddo uusan aqoonin tusa, kaana lahu waxaa u ahaanaya qofkaas neefka irmaan qofka maaliyey ama maaragtay fidada iyo waxa lamidkaa daymiyey ama qofkii waddada ka lumay waddada tusay, mithlu cidqi raqabatin, qoor xoraynteed oo kale ayaa u ahaanaysa. Isagoo addoon xoreeyey ajarkii uu ka heli lahaa ictaaqu raqaba ayuu ka helayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibun min xadiidi Abi Isxaaq, ayuuna ka ahaaday xadiidkan Abi Isxaaq xaggiisa xadiidkiisii can Dalxata bni Musarif. Laa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayno ilaa min hada alwejhi, wejkan hadda lagu soo sheegay maahane. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad rawaa Mansuur bnu lmuctamir ayaa wariyey buu yidhi, iyo wa Shucbatu can Dalxata bni Musarif ay ka wariyeen haadaa midkan alxadiida ee xadiidka oo Abi Isxaaq ah yay mutaabacaynayaan buu leeyahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga wariyey ah can Innucmaan ibni Bashiir.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa macnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa macnihiisu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man manaxa maniixata wariqin, innamaa yacni wuxuu ula jeedaa bihi maniixatulwariqa qarda daraahimi, dirhamyaasha amaahintooda, waa deyntii. Wa macnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa uu yidhi macnihiisu sala allahu calayhi wasalam, ow hadaa zuqaaqanna, yacnii bihi wuxuu ula jeedaa hidaayata dariiqi, waddada ku hanuuninteeda oo qofka waddadii lagu toosiyo, markaasuu wuxuu noqonayaa qof hanuuniyey dadkii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fii imaadati aladaa, dhibka zuulintiisa, cani dariiqi, waddada xaggeedana laga zuuliyo, dadka maraya waddada waxa dhibaya oo laga zuuliyo, wanaagga lagu gaaro baabkiisii weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutaybatu can Malik bni Anas can Sumay can Abi Saalix can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulu nin yamshi ou ku soconayo fii dariiqin, waddo dhexdeed, id waqtigaas wajada wuxuu helay qusna shawkin, qodax laanteed, laan laan qodaxeedahuu helay oo waddada dhexdeeda taalla. Fa akharahu, markaasuu dib uga dhigay, yacnii casalahu, wuxuu ka fogeeyey cani dariiqi, waddadii. Fa shakara allaahu, fa shakara waxaa abaalmariyey Allaahu Ilaahay lahu ninkii, fakafara wuuna u dembi dhaafay Ilaahay lahu ninkii. Wuxuu ka helay adeegga uu adeegayo ummadda islaamka waddada ay marayaan oo wixii dhibayay uu ka fogeeyey, yaa Ilaahay ugu dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad marka sidaa samaysid, wanaaggaasaad ku gaaraysaa. Haddaad lugoydidoo wax dhibaya aad meeshii soo dhigtidna, dhibaad helaysaa. Qof walbaba wuxuu kasbado ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga wariyey can Abi Barzata wabni Cabaas wa Abi Darin. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Axmed bnu Muxamed akhbarana Cabdullaahi bnu Lmubaarak can ibni Abi Di'bin qaala wuxuu yidhi ibn Abi Di'bi: akhbaranii Cabduraxmaan ibnu Cada can Cabdilmalik bni Jaabir ibni Catiik can Jaabir bni Cabdillah can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi. Baabaan ka soo gudbay miya? Baabka waan ka soo gudbaa. Baabu maa jaa ana almajaalisa amaanatun. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisii weeye jaa yimid ana almajaalisa, makaanu fadhiyaashu, amaanatun wey. Ammaanada in maaragtay dadka in aan maaragtay wararkooda laysugu gudbin haddaysan war khayr laho wanaagsan oo khayr keena ahayn, taas weeye midda majaalistu inay ammaano tahay ah. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Axmed bnu Muxamed akhbarana Cabdullahi bnu Lmubaarak can ibni Abi Di'bin qaala wuxuu yidhi ibnu Abi Di'bin: akhbaranii Cabduraxmaan bnu Cada can Cabdilmalik bni Jaabir bni Catiik can Jaabir bni Cabdillaah can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa waqtigii xadatha uu ku sheekaynayo alrajulu ninku alxadiida, sheekada, uma markaas ka gadaalna iltafata uu milicsado midigta ama bidixda, isagoo dadaalaya oo ku dadaalaya inaan warkiisa la maqal, fa hiya sheekadaasi ammaanatun wey, waa ammaano. Yacnii sheekada uu sheekeeyey oo maaragtay uu rabo inuu qariyo waa ammaano. Maadaamay ammaano tahay, qofkii maaragtay maqlay inuu qariyaa waajib noqonayso ousan gudbin. Waa wixii maaragtay xumaan keeni kara ama dhib keeni kara ama qofka sheegayba uusan oggolayn in lasii sheego. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: hada xadiidun xadiid wey xasanun oo xasana, wa inamaa nacrifuhu, waana garanaynaa xadiidkan, min xadiidi ibni Abi Di'bin, Ibni Abi Di'bi xadiidkiisii xaggiisa xaal u ahaaday. Allahu subxaanahu wa tacala aclam.